Nin u dhashay dalka Maraykanka ayaa noqday qofkii ugu horeeyey ee dunida oo idil lagu talaalo wadnaha doofaarka. David Benner oo ah 57 jir ayaa ilaa iyo 3 cisho kadib markii uu qaliinka maray u muuqda qof caafimaad qaba. Dhakhaatiirta tijaabada samaysa ayaa waxay ku qaadatay qaliinka David 7 saacadood. Dhakhaatiirta ayaa sheegtay in ninkan rajada keliya ee naftiisa lagu badbaadin kara ay ahayd in doofaarka wadnihiisa lagu talaalo si uu dunida ugu sii noolaado. In doofaarka wadnihiisa qofka bini'aadamka lagu talaalo waxaa loo arkay inay tahay wax aan sharci ahayn, laakiin dhakhaatiirta ayaa go'aan ka gaaray kadib markii bukaanka xaaladiisii ay aad u sii liidatay. Dhakhaatiirtan hadda ku talaalay ninkan doofaarka wadnihiisa ayaa waxay soo afjareen tijaabooyin badan oo qofka bini'aadamka lagu talaali lahaa xoolaha wadnahooda sida doofaarka oo kale. Waxaana dunida horey ugu jirtay in qofka bini'aadamka lagu talaalo wadnihiisa qayb ka mid ah xididaha doofaarka laga soo qaaday si qofkaasi wadnihiisa usii shaqeeyo, inkastoo taasi doofaarka keliya loo adeegsan ee lo'da xitaa loo adeegsado. Haddaba ka waran haddii Ilaahay ma qadara ee wadnaha lagaa qabto ee lagu yidhaahdo wadnaha doofaarka ayaa laguu gelinayaa, maxaad samayn lahayd?